Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilhaantiba dhegeystayaal, kusoo dhowaada warwixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkani caawa ah. Warkii oo fidsan. Dowladda hoose ee Hargeysa oo leexsatay qaybo ka mid ah dhul la siiyey ciidanka dabdamiska. Dhulkan oo ku yaala degmada Maxamuud Haybe ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare siisay ciidanka dabdamiska iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi, sida warkaas faahfaahintiisa inugu hayo wariye Maxamed Jiglan.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, islamarkaasina lagu socodsiiyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sowtelko iyo taliyaha ciidanka dadamiska Somaliland, ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka dadamiska ee wasaaradda waxbarashadu siisay dhul cabirkiisu dhan yahay 48 mitir times 30 mitir, kaasoo wasaaraddu ay baahi weyn u qabtay kadib markii culays iyo baahi weyn ay u sheegteen maamulka dowladda hoose Hargeysa iyo weliba odayaasha deegaanka. Waxaana wasiirku sheegay inay dhulkaasi ku wareejiyeen si xarun dadamis looga dhigo ciidanka dadamiska ee xaafadda Maxamuud Haybe. Haddaba waxaa soo baxday in dhulkaasi qaybo ka mida looga faa'iidaystay dana shaqsi oo laga dhigayo meherada ganacsi oo ka madax bannaan xaruntii dadamiska. Sidaa daraaddeed, si danta guud iyo danta shaqsiga loo kala saaro loona ogaado xaqiiqda dhabta ee loo isticmaalay dhulkaa ay wasaaraddu bixisay, waxaanu ogeysiinaynaa, ayaa uu yidhi wasiirku, mas-uuliyiinta ay warqadani ku socoto in dhulka ay wasaaraddu bixisay keliya loo isticmaali karo xarun dadamis, islamarkaasina aan loo isticmaali karin xarun ganacsi. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad deegaanka Itoobiya iyo xubno kale oo iscasilay. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamed Isaaq ayaa maanta iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee baarlamaankaasi, sida warka faahfaahintiisa inoogu hayo wariye Maxamed Jiglan.
Guddoomiyihii baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamed Isaaq ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu xilkaasi iska casilay. Maxamed Isaaq oo in muddaha safar ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in culays xoog leh lagu saaray sidii uu isaga casili lahaa xilkaasi, waxaana ugu dambayn uu go'aamiyey inuu xilkaasi isaga dego. Sidoo kale waxaa laga tuuray xubinnimadii xisbiga xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba guddidii fulinta ee xisbigaasi oo uu ku jiray. Dhinaca kale, mas-uuliyiin kale oo iyaguna ku jira xisbigaasi ayaa lagu soo warramaya inay xilalkii ka hayeen. Dhinaca kale, mas-uuliyiin kale oo iyaguna ku jira xisbigaasi ayaa iyaguna xilalkii ay ka hayeen iyo xubnimadiiba waxaa lagu soo warramayaa in laga xayuubiyey.
Muslimiinta caalamka iskaga kala timid oo maanta bilaabay acmaasha xajka. Malaayiin muslimiin ah oo xujay ah ayaa maanta oo Axada bilaabay maalimihii waajibaadka ahaa ee gudashada xajka oo rugniga shanaad ee tiirka islaamka ah. Ku dhowaad 2 milyan oo ruux ayaa sanadkan ka qaybgelaya gudashada xajka, kuwaasoo ku sugan xaramka barakaysan ee magaalada Maka ee dalka Sacuudiga. Maalinta berito ah oo Isniina ayaa ah maalin weyn oo lagu yeedho Yowmul Carafa, oo ay malaayiin muslimiin ah ku cibaadaysan doonaan banka Carafa. Soomaali badan ayaa ka qaybgelaysa sanadkan waajibaadka gudashada xajka, kuwaasoo ka soo kala baxay dalka dibaddiisa. Hase yeeshee, waxaana sanadkan labaad ee aan xajka ka qaybgelin muwaadiniinta u dhashay dalka Qatar, kadib markii dowladda Qatar sheegtay in Sacuudigu uusan diiwaan gelin ilaa 1200 oo muwaadiniin reer Qatar ah oo aadi lahaa xajka sanadkan. Sacuudiga iyo dhowr dal oo Carab ah ayaa bishii Juun ee sanadkii 2017-kii xidhiidhka ka jaray dowladda Qatar. Halka aad warkaasi kala socotaan waa stuudioga koowaad ee shirkadda caalamiga Hadhwanaag News. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada bishan soo socota iskugu imanaya shir degdega kaasi oo ka dhici doona magaalada Kismaayo, xarunta kumeelgaadhka Jubbaland. Qoraalkan uu ku saxiixan yahay gudoomiyaha golahaasi, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, ayaa lagu marti qaaday madaxweynayaasha ku jira golahaasi inay ka soo qayb galaan shirka ka dhici doona 3da bisha soo socota ee Sebtembar magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Lama oga ajendaha rasmiga ah ee kulankaasi. Waxaa xilligan ku soo beegmaya In shir deg dega lagu baaqo. Ahaatee qoraalkan ayaa lagu xusay in lagu wada hadli doono oo danaha dowlad goboleedyada iyo tan qaranka, waxaana ajendahaasi soo diyaarinaya sida qoraalka uu ku xusan yahay xogayaha guud ee golahaasi. Dowladda Soomaaliya oo xidhay qaar ka mid ah howlwadeennada dekadda Xamar oo ku eedeysan musuqmaasuq. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay xadhigga 10 xubnood oo ka tirsan howlwadeennada dekadda Muqdisho oo ku eedeysan musuqmaasuq iyo xatooyo dadweyne. Dadkan lasoo xidhxidhay ayaa iskugu jira mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah ciidamada ilaalada cashuuraha dekadda ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey musuqmaasuq hantidii maamulkeeda gacanta ay ku hayeen. Jenaraal Cabdilaahi Xasan Bariise oo ah taliyaha hoggaanka cashuuraha beriga ayaa warbaahinta u faahfaahiyey xadhigga mas-uuliyiintaasi. Waxaa dekadda magaalada Muqdisho lagu soo qabtay eedaysanayaal 10 qof, kuwaasi oo ku eedeysan xatooye iyo xoolo dadweyne. Dhammaantood eedeysan waxay ka shaqaynayeen maamulka cashuuraha dekadda Muqdisho, ayuu yidhi Jenaraal Bariise. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyeyba ku howlanayd ka hortagga musuq maasuqa. Waxaa xusid mudan in dadka arrimahaas lagu soo eedeeyey islamarkaana shaqo joojin lagu sameeyey ay ka mid yihiin wasiiro, saraakiil ciidan, garsoorayaal maxkamadeed iyo agaasimo. Taasi waxaynu ugu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka helnay habeenkani caawa. Waanaga intaa intaan warka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin iyo dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.